Horta inankan reerkii uu daba cararayey ilaa qiyaamihii ayaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edebli odhan lahaa, Liibaan maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa? Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay. Haddana waa nin iyo aqoontii halkaa u dhaafi maayo. Inankaygun caawa hadduu dhinta Ciraa diliyo xigtadiisa. Abakor Looge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habar Yoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, Cira wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn.
Way ugu dambeyn maamo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha?
Madaxweynaha dee waa dishaye tooga baan leeyo, igu kala hadhini, yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastooladay ku dhuftaan. Ilaan waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadeyni oo noloshiisii qumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taa isagala dhacay oo diirkii ka tegey.
Liibaan
Masan waar waa maxaa si meel walba way dhimaa.
Way maamo, dadka qaar ayaa leh Liibaan dowladdu ma xidhan, faamiligiisa xidhay oo hooyadiibaa xidhay, bal arrintaasi ka war.
Arrintaa waan ka warramay. Anigu 8 qof baan haystaa. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay dhay looguma dhaarte. Qof horta aan ka jecelay Ilaahayba ma samayn. Qof anigu aan ka jecelahay Ilaahayba ma samayn. Qofkayna waa beenaale, faamili ma xidhan. Waxaa dhirtay reerkaa Muuse Cabdalle qaybta ka ee Abakor Luga miyuu ahaa, reerkaasaa xidhay. Xaqlada Ciidagale iyo madaxdooda erga walba way ii soo diray, inankaaga qabso, inankaaga qabso, inan qaban maaya baan idhi. Dabeedna inankayga waxay dhahdeen Habaryoonistan uu daba ordayaa, cirkaa ha ula baxdo.
Yaa ku yidhi inankaaga qaba markaa?
Waxay le ciidagal oo dhan, ciidagal oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad u la wada socoteen, waxaa xabsiga loo taxaabay Liibaan Xuseen Al Cadaala oo ka mid a dadka sida weyn loo garanayo, islamarkaana ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay dhismaha xukuumadda hata dalada dalka haysa ee Somaliland. Haddaba waxaanu gurigeeda ku sugannahay oo aanu soo booqanay, islamarkaasina aanu waraysi kooban ka qaadaynaa maamada dhashay Liibaan Xuseen Al Cadaala. Maama, ugu horeyn soo dhawow, bal faahfaahin naga sii bal xadhigga inankaaga iyo bal siday wax u dhaceen iyo waxaad la kulantay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hooy, aniga oo halkan 10kii hurda ayuunbaa layidhi Liibaan baa la xidhay. Dabeedna dibaddaan u baxo, waan baxay. Gaadhigiis gaadhuu wadan jiray baa la koray. Waxaanu annagoo sii soconna oo meesha Sabaxareed layidhaa marayna, oo anigu xaafaddii aan weligay deganaaya oo ayaanu buuq iyo dadkii oo suugan ugu tagnay. Na meeshii maxaa ka dhacay baan is idhi. Waxaa noo yimi askar baana joojisay. Marka waxaa meesha ka dhacay baa ma garanayo, ilaa annagaa lanagu sugayaaba qadarka Ilaahay. Aniga juuqba may odhan, saasay nimankii noo soo rideenoo dadkii oo dumar badan baanu ahayno. Waxaan hooya magaadhigaa laydiin soo diray.
Markaaba niman darees xidhan bay ahaayeen?
Niman askara bay ahaayeen. Hebel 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 waanu haynaa, foor gaadhiga lambarkiisi bay sheegayaan. Waasaan war balukaadiya gaadhiga ninkii lahaa waydunu geyne, hana ridinadii. Waanu uga degnay magaaladii anay ku soo ururtay wariyayaashii. Hadal hadal oo maxaan ka hadlaa? Waar hadli mayna, naga tag. Ilaahay siduu noo abuuray abudkayaba maanaan hadline, imikana hadli mayne. Gurigaygii baan iska imi. Aduu qadarka Ilaahay hadalka lama badiye, inanka weli wuu xidhan yahay. Shalay uun baaban ah.
Halkuu ku xidhan yahay markaa?
CID-da. Imikana wuxuu ku xidhan yahay jeelka weyn. Inanku wuu xidhan yahay. Dhib aad u badan iyo diliinna wuu qabaa.
Oo ciidankuu geysteen?
Ciidanku waxa u geystay may ragga xidhay. Waxa u geystay xigtadiisa. Inanka halkaa isaga oo jooga, halkan masallahan halkan agtayda isagoo jooga ayuu u yeedhay ninka la yidhaa Cabdi Gaabuush, sida laygu yidhi.
Liibaan ba Cabdi Gaabushiyaal?
Isagaygu yidhi. Yaa kuu yeedhay baanu Cabdi Gaabuush buu nin baa u yeedhay buu inankii igu yidhi. Anigu ninkiina ma garanayo. War maxaa lagu xidhay? Waxba ee nin baa yidhi shiraaqlaan fadhiyaa kaalay. Ninku waa Cabdi Gaabuush buu yidhi. Warna anigu kaama arkayn, wixii aanad arkayn Maan arkin, waa sidii laygu yidhi. Ninkaasaa u yeedhay askar, adigu inankii waa la qabtay, waa la kaxeeyey. Inankii wax la geeyey halkaa aynu ka hadlaynay. Haddii la geeyey maan anugu ka hadlin, waar hadli maaya baan idhi. In badanna waan eegayay oo waxaan islaa maskaxdayda malaa inanka Ciro iyo xigtadiisii waxaan ku samayn maaya. Maalin dhaweyd baan shalay ayaan saldhigga meesha tegay jeelka. Markii aan jeelka u tegay waxaan u imi inankiioo matali maskax ahaan u dhintay. Ilaan waa nin waxaan filanayni ka hor yimaadeyni oo noloshiisii qumameeyey oo dil loo geystay oo jidhka maan eegina kub labada kub baan arko aad moodda in taa isagala dhacay oo diirkii ka tegey.
Liibaan,
Masan waar waa maxaa si meel walba way dhima. Waan iska soo baxay. Waxaan se sheegayaa horta inankan reerkii uu daba cararayey ilaa qiyaamihii ayaa dilay. Ciraana dilay, cid kale may dilin. Waayo in adeerkiibaabay wax dhex mareen. Intuu Liibaan u yeedho, in adeerkiina u yeedho, ayuu si edeb leh odhan lahaa, Liibaan maxaad rabtaa? War adigana maxaad inankan weydiisanaysaa? Xaajadda horta intaasay ku dhammaan lay. Haddana waa nin iyo aqoontii halkaa u dhaafi maayo. Inankayguna caawa hadduu dhinta Ciraa diliyo xigtadiisa. Abakor Luuge ayaa inankayga dilay. Muse Cabdallana wada eedayn maayo, Habar Yoonisna eedayn maayo. Inankayga waa la dilay, Ciro wuu xidhay, wuu dilay. Saakana wanaaguma hayuun baaban u malayn.
maxkamad ma la geeyey?
Maxkamad waa la geeyey, ayaamaa lasoo xukumay, 7 rumaana lasoo siiyey, waa sidii laygu yidhi. Saakana dee waxaan u hayaa minta inankaygu waa dhimaa.
Eeddiisa markaa markii maxkamadda la geeyey, eeddiisa maxaa lagu sheego, maxaa lagu soo eedeeyey?
Kolkaan u tago meel saddex dhowr meelood baan ka soo eegay. Ma ninkii madaxtooyada laga soo xidhay baa la iigu jawaaba. Hadaysa waa Kamaal Cadaalo madaxtooyada xidhay, kii madaxtooyada laga soo xidhay. Inankayga madaxtooyadaa dishay. Sawmaad garan, ninku 10 sano daba socday, uu aakhire u seegay, uu adduunka u seegay, iyo raaskoodii baa dilay. Horta inankan reerkaasaa dilay. Habar Yoonisna mid baan leeyahay. Horta inankayga tolkii wuu nacay.
Maxay ku naceen?
Waxay ku naceen waa ti buurtan la galay. Hargeysana dee waa magaaladii ciida gale, reerka soo raacana waa Isaxaa. Waxay yidhahdeen war magaalada ha naga dumin. Waan dhex fadhiyey, qof weyn baana wax iguma wataan. War magaalada ha naga dumin, war waxba ka gaadhi maysid, war reerka Habar Yoonisa guul ka gaadhi maysid. Markii dambe qof waliba wuxunbuu usoo raacay, xidigood xaggan u jeefuun buu arkay. Waar guul ka gaadhi maysid, waar hana duminin. Waan ka hadlay kelmaddaa, waxaan ama guul ha ka gaadho ama guuldarra ha ka gaadhay. Inankayga waxaaba dili doona dowladdii Kulmiyee fadhidaye, maxaa idinka gali baan ugu jawaabay. Caaqilada ciida gale iyo madaxdooda erga walba way ii soo diray, inankaaga qabso, inankaaga qabso, inan qaban maaya baan idhi. Dabeedna inankayga waxay dhahdeen Habaryoonistan uu daba ordayaa, cirka ha ula baxdo.
Yaa ku yidhi inankaaga qaba markaa?
Waxay le ciidagal oo dhan, ciidagal oo dhan, hebel iyo hebel ba yidhi, af Soomaali maaha. Ciidagal oo dhan inankaaga qabo, ka reeb dhibtan, ka reeb, iska dayban hala dile, maxaa idinka galay? Cabashadan Habaryoonisu gudbanaya waxa weeyaan cuqaal, culimo, tijaar. Khaladka waa la iska qabtaa. Inankayguna ninku fudud mayne, 30 magac bay u bixinayeen, ilaa caweyska iyo ilaa galabtana hadalkiisay ku raaxaysanayeen. Saaka markay dowladdii heleen iyagu waxmay wada geysan Habar Yoonisay. Ma waxay iska waayeen 10 nin oo magac leh oo u taga Ciro ila war inanka maxaad ku haysataa? Ma shaqadii oo kuu shaqeeyaad ku dilaysaa? Ma laga helin. Waa kii wixii ciidagale sheegayuunbaa dhacay. Inankayga dabadna dhibaatadii loo geystay da Ilaahay baa ka ragga waa la dilaa. Oo Salaad Gabayraa la dilo, Caynaasha la dilo, raggii goolka la dhaliyey Siyaad Barre waa kuwii, waa kii dilay. Sawmaad garan, inankayga si xun baa loo dilay, si xunna waa loo xidhay, cadow baa gacanta loo geliyey, cadowna wuu u geeyey. Eedda cadow aanan iska filaynin waa reerkan Ciriya raaskooda.
Waaye, ugu dambeyn maamo, maxay tahay fariintaad u dirayso madaxweynaha?
Madaxweynaha dee waa dishaye tooga baan leeyo, igu kala hadhine.
Yaanu igu soo kala hadhin ninkaasu. Waa dishay, matal buu u dilay, maskaxduu ka dilay, wuxuu walba wuu u geystay. Aniga ninkaa waxaan jecelahay caawa in baastooladay ku dhuftaan. Cun baan idhi dee sunta kuugu soo dhiibo. Adima tide bakra waa la tagaa, laakiin silic waa ceeb iyo waxaan la iska filayn. Intaasaan horta kaga baxay kaa iyo dhabarunta waan ka cawday. Yacni waxaa la yidhaahdaa war maxaa ninkii ku dhintay sowmaad garan. Tolkiina waxaan leeyahay nin baa gabiyo wuxuu yidhi garhka yogolku waa iga fog yahay. Wuxuu yidhi garhka yogolka wuu dhow yahay hadday Gondar kor u dhaafto godobtiisa waa yaqanin geesi miiganiye. De waa sidaa, intaasunbaa maxaan kalen ku dara.
Waa imaam, dadka qaar ayaa leh Liibaan dowladdu ma xidhanay, faamiligiisa xidhay oo hooyadiibaa xidhay. Bal arrintaasi ka war.
Arrintaa waan ka warramay. Anigu 8 qof baan haystaa. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay dhay looguma dhaarte. Qof horta aan ka jecelay ilaahayba ma samayn. Qof anigu aan ka jecelahay ilaahayba ma samayn. Qofkayna waa beenaale, faamili ma xidhan. Waxa dhirtay reerkaa Muuse Cabdalle qaybta ka ee Abakor luga miyuuha reerkaasaa xidhay. Dee markaa Liibaan anigu maan xidhine, raggu dabay cararayuu u shaqaynayo akhriya adduunkaba u seegay ayaa ku riday. Waa ducaqabe, duca igaba hadda ilaa ummadoo dhan baa oginu ducaqabay oon dadkayga u jecelay. Ilaahay waa igaga maraagay oo tunaarta igu fogeeya. Qofaan ka jecelay inaan u dhala.